Kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan ee si walba oo idiin soo gaaray maqlan, kuna soo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo ay maanta isku arki doonaan tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale tartamayaasha xaafadda Towfiiq ee degmada Jalalaqsi.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Waa tahay, meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, Ramadaan kariim ayaynu idin leenahay. Mar kale barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn maanta waxaa ku tartami doona xaafadda Horseed ee Jowhar iyo sidoo kale xaafadda Towfiiqa Jalalaqsi. Barnaamijkan intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cumar Muxudiin iyo sidoo kale Mustaf Cali Cadow. Mustaf, soo dhow.
Watayo Cumar Muxudiin Cumar, waa sidaa sheegtay, tartan aad u xiiso badan ayaa maanta waxa uu dhex mari doonaa xaafadaha Towfiiq iyo sidoo kale Horseed oo ka kala tirsan magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Jalalaqsi oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Tartankan aad buu u xiiso badan yahay, wareegiisii labaad maalintiisii sideedaad ayuuna tartanku u galayaa. Cabdifataax Xanshi Cusmaan iyo sidoo kale Saalax Cali Xariye ayaa guddiga barnaamijka inoo fadhiya. Hase yeeshee intaanan u gudagelin qoryatuurka, waxaan u yeeraynaa marka hore inay labada tartame ee qadka ay si toosay ugu jiraan. Aan u yeera tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar. Hello, Horseed.
Halo, Hiiraanweyn.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin qadka ku jira. Sidoo kale waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi. Hello, Tawfiiq.
Halo, Hiiraanweyn.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin labadiinaba, qadka ayayna si toosa ay ugu jiraan. Waxaan markaasi soo dhaweynayaa guddiga barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Mustafa Cali Cadow. Meel baa joogtaan, Ramadaan kariiman aad leenahay. Waxaan si toosa gudageli doonaa tartan aqooneedkii bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Hiiraaweyn maanta. Haddii aan lambarada miiska soo saaro bakti nasiibka, waxay ka bilaabanayaan nambar 6 ilaa iyo lambar 7. Labadaas lambar ayay kala qabsan doonaan hadduu sareysaama lambar 6 iyo lambar 7.
Waa tahay, waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Hello, Horseed.
Halo, Hiiraanweyn.
Waa tahay, labada lambar ee kala ah lambar 6 iyo lambar 7, lambar qabsada. Horseed.
Halo.
Waa tahay, labada lambar ee kala ah 7 iyo 6 mid qabsada.
7.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin, lambar 7 ayay qabsadeen. Sidoo kale waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jowhar. Hello, Tawfiiq.
Halo, Hiiraanweyn.
Waa tahay, lambarka lixaad ayaa idiin soo haray ayaad qaadanaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Guddiga ayaan mar kale aan dib ugu celinaya cidda lagu bilaabayay su-aalaha.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan mar labaad kusoo laabano, xaafadda Horseed ayaa waxay qabsatay lambarka toddobaad, halka Towfiiq lambarka lixaad oo soo haray iyagana ay waajib ku tahay inay qabsadaan. Waxaana markaasi lagu bilaabi doonaa xaafadda Towfiiq oo qabsatay lambarka lambar 6 oo u haray. Lambar 6 ayaana maanta su-aalaha lagu bilaabi doonaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Saalax Cali Xirriye oo guddiga inoo fadhiya. Goordhow su-aalaha ayaan gudageli doonaa.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Tahay, su-aalaha maanta waxaa lagu bilaabayaa tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi. Hello Tawfiiq.
Halo.
Waa tahay, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aashii ugu horreysay ee barnaamijkaana, su-aashii koowaad oo diini ah oo lidin weydiinayo. Sheega qofkii ugu horreeyey ee Qur'aanka ku magacaaba musxaf magaciisa. Mar labaad haddii aan tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jowhar aan ugu celiyo, sheega qofkii ugu horreeyey ee Qur'aanka ku magacaaba musxaf magaciisa. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jowhar, dhegihiina fura. Sheega qofkii ugu horreeyey ee Qur'aanka ku magacaaba musxaf magaciisa. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan barwaaqo gaarane.
Hello tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi, su-aashaas jawaabteeda haddaan ku dayno waa Abubakar Sadiiq.
Mar kale ku celi.
Abubakar Sadiiq.
Waa tahay, saxii qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi su-aashii la weydiiyey jawaabta ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaynu idin leenahay. Su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka, waana su-aashii koowaad ee la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, ana su-aashii koowaad oo markaasi diini ah. Halow tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar.
Halo Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhegihiina fura. Sheega qofkii ugu horreeyey oo muslim ah oo xabsi dhisa magaciisa. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega qofkii ugu horreeyey oo muslim ah oo xabsi dhisa magaciisa. Marka ugu dambaysa ee saddexaad, sheega qofkii ugu horreeyey oo muslim ah oo xabsi dhisa magaciisa. Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Xaafadda Horseed ee degmada Jowhar, waqtigu waa idin haya.
Barwaaqo gaarne.
Halo tartamayaasha xaafadda Horseed. Halo tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, waxbartaan. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Internet, internet isbiir tayo fiican.
Isticmaal goor walba ilbiriqsi aan kaa go'ayn.
Horta adigu mugan warrami tagaxaad iigu reed kudaa.
Shirkadda Somtel ayaad ka hadlaysay.
Yaa kuu sheegay hee?
Adeegga Muraad Plus baa tilmaamaysaa.
Ii kaadi heesaad ku ogaatay.
Internet speed leh Somtel baa loogu saxiixay. Adeegga Muraad Plusna waa internet internet lagu daray.
Xaad ku dhahday?
Waa $1 ku shubo oo hel 2.3 GB oo ay la socoto 30 daqiiqo oo ku hadala iyo 10 fariin qoraal free ah.
Arshib naga dhe, hanaga sheeg sheegina, aan kaligaanya iska dhuuqne.
Shantii dalaq ku siiyana 12 GB waa u diyaar.
10 minaan ku shubdhana.
23 GB dhab dheh.
20aan dalaq siiye.
45 GB hoo. Kolkaad 100 ku shubatana waa 240 GB. Ogsoonow, GB waliba waxaa la socdo daqiiqada ku hadal iyo fariin qoraal free ah. Waxaa jirta fursad uu macaamilku ku rukuman karo maalinle, toddobaadle iyo bille, iyadoo daatada qofka hal mar lacagta uu bixinayo maalin walbana uu helayo qoondo iyo daato ay raacsan tahay daqiiqado iyo fariin qoraaleed lacag la'aana.
Waa ku shubo nus dollar iyo wixii ka badan oo yowsan kaa go'in internet iyo kaarka ku hadalka iyo fariin qoraalkuba.
Bish kalena aan ku siiya, haddii aad $10 habeenkii saqda dhexe aad ku shubatana, 50 GB waa diyaar. Si aad u hesho adeegan, garaac *127#. Inta kalena isagaa ku hagaya. La xiriir xarunta kuugu dhowaa shirkadda Somtel.
Minii kale wac 151.
Ama linelineka 21 5000.
Aryaadhaha, ma indhahayga mase waa saaxiibkay Cumar?
Saaxiibkayooda Cabdulle.
Mahaan yaa kuu degan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuule? Horta mugaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa?
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad iyo weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega Kobciya waa adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey dakhliga ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kow bal.
Tusaale ahaan, eDahab reseller, ganacsadaha lacagta eDahabka ugu jirta moobilkiisa ayuu u rogan karaa electronic card, wuxuuna dib uga sii iibin karaa macaamiishiisa, wuxuuna ka helayaa faa'iido gaaraysa 16%.
Fariid.
Sugaan kuu dhammeeye, waxaa kaloo jira usage commission.
Xaana laga wadaahe?
Usage commission, ganacsadaha wuxuu fursad u siinayaa in uu abuuro macaamil cusub oo ka faa'iidaysta adeegyada shirkadda Somtel. Macaamilkaasi cusub adeegyada uu wax kaga iibsado shirkadaasi Somtel, waxaa ganacsadaha ugu jira commission faa'iido gaaraysa 3%. Guriga iyo gaarigaad arkaysana waa faa'iidooyinka aan ka helay eDahab reseller iyo weliba usage commission.
Arna ka iciyaw ee nagey Somtel.
Si aad u furato adeega Kobciye, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel ama wac 151 ama linelineka 21 5000.
Kobciya furo aad ku kobacdide.
Tahay meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, Ramadaan kariim ayaynu leenahay. Cilad dhanka farsamada ah waan filayaa inuu markaasi farsamayaqaanku xaliyey, balse tartamayaasha dhankooda waxaan ka codsanaynaa inay markaasi ilaaliyaan anshaxa barnaamijka. Su-aalahan ayaan kusii soconaynaa. Su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka, ana su-aashii koowaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar. Halo Horseed.
Halo Hiiraanweyn.
Dhegihiina fura iskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee, markii uu ka hijrooday magaalada Maka Almukarama una hijrooday Madiina Almunawara, shaqadiisii ugu horreeyey waxa ay ahayd inuu walaaleeyo muhaajiriin iyo ansaar. Haddaba sheeg saxaabigii lala walaaleeyey Abubakar Sadiiq. Mar kale haddii aan ku celiyo, nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee, markii uu ka hijrooday magaalada Maka Almukarama una hijrooday Madiina Almunawara, shaqadii ugu horreeyey waxay ahayd inuu walaaleeyo muhaajiriin iyo ansaar. Haddaba sheeg saxaabigii lala walaaleeyey Abubakar Sadiiq, Allaha ka raali noqdee. Marka ugu dambaysay saddexaad, nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, markii uu ka hijrooday magaalada Maka Almukarama una hijrooday Madiina Almunawara, shaqadii ugu horreeyey waxay ahayd inuu walaaleeyo muhaajiriin iyo ansaar. Haddaba sheeg saxaabigii lala walaaleeyey Abubakar Sadiiq, Allaha ka raali noqdee. Filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Bulobari ee waa xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, waqtigu waa idin hayaa. Halo tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Halo tartamayaasha xaafadda Horseed.
Halo idaacadda Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha xaafadda Horseed, haddaan su-aasha jawaabteeda nala weydiiyo aan isku dayno, waxay noqon doontaa jawaabta Xudayfa bin Yamaan.
Mar kale ku celiya.
Saxaabiga Abubakar lala walaaleeyey wuxuu ahaa Xudayfa bin Yamaama.
Tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, jawaabta ay bixiyeen ee sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka ayaan gudbinaya.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar, jawaabta ay bixiyeen waa mid khalada. Waxay
Haddii ay soo hareer martay, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Waxaan u yeerayaa Towfiiq. Halow Towfiiq.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Oo tahay sax iyo qalad miday tahay in guddiga barnaamijka ayaan dib ugu celinaya.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar soona reer martay, si ka faa'iidaysana ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Tahay labada dhinac haddii ay soo hareer martay su-aashaasi, guddiga barnaamijka ayaan uga fadhinaa, islamarkaana ay dib ugu laaban doontaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqo hanbalyo salaaniyo samanaga gudooma. Samada uga baaqo hanbalyo salaan.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar soona reer martay, si ka faa'iidaystana ugu tagtay tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi, iyana soo reer martay, waxay noqonaysaa sidan: Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu ka hijrooday magaalada Maka Almukarama una hijrooday magaalada Madiina Almunawara, shaqadii ugu horreysay waxay ahayd inuu walaaleeyo muhaajiriinta iyo ansaar. Haddaba sheeg saxaabigii lala walaaleeyey Abubakar Asidiiq. Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa lala walaaliyay Abubakar Asidiiq Khaarija ibnu Zuhayr. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa Khaarija binu Zuhayr. Waa filayaa inaad fahamteen, meelna aad ku qorateen.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijkaana, su-aashii labaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi. Hello Tawfiiq.
Halo Hiiraanweyn.
Dhagiina fura, su-aashan waa su-aal taariikh ah. Sheega sanadkii uu dhacay duulaankii Daaturiqaac hijri ahaan. Mar labaad haddii aan ugu celiyo tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jowhar, dhagiina fura, su-aashan waa su-aal taariikh ah. Sheega sanadkii uu dhacay duulaankii Daaturiqaac hijri ahaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jowhar, dhagiina furan, sheega sanadkii uu dhacay duulaankii Daaturiqaac hijri ahaan. Waxaan filayaa inaad fahamteen, waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, waqtiga waa idin hayaa. Hello, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annaga ah u tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi, haddii aan isku dayno su-aashaas, jawaabteeda waxay noqonaysaa sanadkii afraad ee hijriyada.
Mar kale ku celiya.
Sanadkii afraad ee hijriyada.
Waa tahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka ayaanu celinaya.
Tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi su-aashii la weydiiyey jawaabta ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay, Ramadaanulkariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka, ana su-aashii labaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Halow, Horseed.
Halo, Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhegihiina fura. Sheega sanadkii uu dhacay duulaankii Xunayn hijri ahaan. Mar kale haddii aan ku celiyey, sheega sanadkii uu dhacay duulaankii Xunayn hijri ahaan. Marka ugu dambaysa ee saddexaad, sheega sanadkii uu dhacay duulaankii Xunayn hijri ahaan. Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar, wakhtigu waa idin hayaa.
Gaarane.
Halow, tartamayaasha xaafadda Horseed.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayno waa sanadkii sideedaad ee hijriyada.
Mar kale ku celiya.
Sanadkii sideedaad ee hijriyada.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijkaana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi.
Hello, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq.
Halo, Hiiraanweyn.
Dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal biology ah. Sheeg magaca qanjirka ugu yar jirka bini'aadamka. Mar labaad haddii aan ku celiyo, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi, sheeg magaca qanjirka ugu yar jirka bini'aadamka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, dhegeyna furan, sheega magaca qanjirka ugu yar ee jirka bini'aadamka. Waxaan filayaa inaad fahamteen, waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, waqtiga waa idin hayaa.
Gaarane.
Hello, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah, aniga tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi, haddii su-aasha jawaabteeda isku dayno, biidnillahi alkariim, waxay noqonaysaa pineal gland.
Mar kale ku celi.
Pineal gland.
Waa tahay, saxiix qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka ayaa idin celinaya.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi, su-aasha jawaabta ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Tahay, su-aashana waa su-aashii lixaad ee barnaamijkana, su-aashii saddexaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Halow, Horseed.
Halo, Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhegihiina fura, sheega magaca qanjirka ugu weyn ee jirka bini'aadamka. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega magaca qanjirka ugu weyn ee jirka bini'aadamka. Marka ugu dambaysa ee saddexaad, sheega qanjirka ugu weyn ee jirka bini'aadamka. Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha, waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, waqtigu waa idin haya.
Taan barwaaqo gaarne.
Halow, tartamayaasha xaafadda Horseed.
Halo, idaacadda Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayno waa liitarka ama beerka.
Waa tahay, sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijkaana, su-aashii afraad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi. Hello, Tawfiiq.
Halo, Hiiraanweyn.
Dhagiina fura, su-aashani waa su-aal sugaana. Sheega magaca abwaankii tiriyey gabaga ay tudacyadani ay ka mid yihiin masgalaalan, god labaaflaa oo ganayo waabayo, abris nin uu god ugu soo baxo, micida gaarsiiyey gallad eebba mooye iyo inuu ugu gargaaraaye. Mar labaad, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal suugaana. Sheega magaca abwaankii tiriyey gabaga ay tudacyadani ay ka mid yihiin masgalaalan, god laba aflaa oo ganayo waabayo, abris nin uu god ugu soo baxo, micida gaarsiiyey gallad eebba mooye iyo inuu ugu gargaaraaye. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, dhegeyna furan. Sheega magaca abwaankii tiriyey gabaga ee tudacyadan ay ka mid yihiin masgalaalan, god laba aflaa oo ganayo waabaye, abris inuu god ugu soo baxo, micida gaarsiiyey gallad eebba mooye inuu ugu gargaaraaye. Waxaan filayaa inaad fahamteen, wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, wakhtiga waa idin hayaa. Hello, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annaga oo tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waa Faarax Shuuriye.
Mar kale ku celi.
Faarax Shuuriye.
Waa tahay, saxii qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi su-aashii la weydiiyey jawaabta ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa su-aashii sideedaad ee barnaamijkana, su-aasha afraad ee la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Halow Horseed.
Halo Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhegihiina fur, iskuna day inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Su-aashani waa su-aal sugaana. Sheega magaca abwaankii tiriye gabayga ay tuducyadiisa ka midka yihiin: Qaylada xaduurkii ninkii xariiqday laabtaydu, xusulduubka orodkii ninkan dhawga xoortoobay, ayaa habarhabooshay ninkii xiidka laymooday. Mar kale haddii aan ku celiyo qaylada, sheega magaca abwaankii tiriye gabayga ay tuducyadani ka midka yihiin: Qaylada xaduurkii ninkii xariiqday laabtaydu, xusulduubka orodkii ninkan dhabaga xoortoobay, ayaa habar xabuushay ninkii xiidka laymooday. Marka ugu dambaysa ee saddexaad, digihiina fura tartamayaasha xaafadda Buulabari, waa xaafadda Horseed ee degmada Jowhar. Sheega magaca abwaankii tiriye gabayga ay tuducyadani ka midka yihiin: Qaylada xaduurkii ninkay xariiqday laabtaydu, xusulduubka orodkii ninkan dhabaga xoortoobay, ayaa habar habuushay ninkii xiidka laymooday. Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga ay taastaanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, waqtigu waa idin hayaa.
Gaarane.
Halow tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar.
Halo idaacadda Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su-aashana la weydiiyey jawaabteedu waxay tahay Abwaan Salaan Maxamed Xirsi, Salaan Carabi.
Waa tahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Watay su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad naga dhegeysanaysaan idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM-ta 90-ka megahertz. Su-aashani waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijkaana, su-aashii shanaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi. Hello Tawfiiq.
Halo Hiiraanweyn.
Dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal fiisigisa. Sheega sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay saynisaanka Isxaaq Newton. Mar kale haddii aan ku celiyo tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal fiisigisa. Sheega sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay saynisaanka Isaaq Newton. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal fiisigisa. Sheega sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay saynisaanka Isaaq Newton. Waxaan filayaa inaad fahamteen, waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane.
Helow, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi, haddii su-aal jawaabta ee daastayno, sanadkii 1727-dii 20-kii Maars.
Waa tahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka ayaan u celinayaa.
Tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi su-aashii la weydiiyey jawaabta ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijkana, su-aashii shanaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Halow, Horseed.
Halo, Hiiraanweyn.
Waa tahay, isku daya inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Su-aashani waa su-aal fiisigisa. Sheega sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhashay saynisyahanka Isaaq Newton. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhashay saynisyahanka Isaaq Newton. Marka ugu dambaysa ee saddexaad, sheega sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhashay saynisyahanka Isaaq Newton. Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar, wakhtigu waa idin haya.
Gaarane.
Halow, tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su-aashana la weydiiyey jawaabteedu waxay tahay bishii January 4-teedii 1643-dii.
Waa tahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 11aad ee barnaamijkaana, su-aashii lixaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi. Hello Tawfiiq.
Hello Hiiraanweyn.
Dhagihiina fura, sheega bardhalaal. Su-aashani waa su-aal chemistry ah. Sheega bardhalaalka curyaha mercury. Haddii aan mar kale aan ku celiyo tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, sheega bardhalaalka curyaha mercury. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, dhegihina fura. Su-aashani waa su-aal chemistry ah. Sheega bardhalaalka curyaha mercury. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane.
Hello tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah, aniga waa tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi. Haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo, -39 degree centigrade.
Waa tahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Towfiiq ee degmada Jalalaqsi su-aasha la weydiiyey jawaabta ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay, su-aashina waa su-aashii 12aad ee barnaamijkana, su-aashii lixaad ee la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Halow Horseed.
Halo Idaacadda Hiiraanweyn.
Tahay, dhegihiina fura, iskuna day inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Sheega barkarka curyaha mercury. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega barkarka curyaha mercury. Marka ugu dambaysa ee saddexaad, sheega curyaha waa barkarka curyaha mercury. Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo.
Dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Tahay tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, waqtigu waa idin haya. Halow, tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su-aasha la weydiiyey jawaabteedu waxay tahay 356.7 degree centigrade.
Waa tahay, su-aasha laydi weydiiyey jawaabta ay ka bixiseen sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka ayaan dib ugu celinaya.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahay.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijkaana, su-aashii toddobaad ee ugu dambeysay la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi. Helow, Tawfiiq.
Halo, Hiiraanweyn.
Dhegeyna fura, su-aashani waa su-aal xisaaba. Geesoole ayaa waxa uu leeyahay sagaal dhinac. Haddaba sheeg imise saddex xagal ayaa laga dhigi karaa geesoolaha? Mar labaad, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, sheega. Geesoole ayaa waxa uu leeyahay sagaal dhinac. Haddaba sheeg imise saddex xagal ayaa laga dhigi karaa geesoolaha? Marka ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, su-aashani waa su-aal xisaaba. Geesoole ayaa waxa uu leeyahay sagaal dhinac. Haddaba sheeg imise saddex xagal ayaa laga dhigi karaa geesoolaha? Waxaan filayaa inaad fahamteen. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan barwaaqo gaarane.
Xaafadda Tawfiiq ee magaalada Jalalaqsi.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi, su-aasha jawaabta haddii aan isku daqono waxay noqonaysaa 7.
Watahay saxiix qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha xaafadda Tawfiiq ee degmada Jalalaqsi su-aashii la weydiiyey jawaabta ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen 2 dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay, Ramadaan kariim saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Su-aashan waa su-aasha 14aad ee barnaamijka, ana su-aashii toddobaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, ahna su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka, ahna su-aal xisaab ah. Halow tartamayaasha xaafadda Horseed.
Halo Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhigihiina fura, isku daya inaadna ka jawaabtaan su-aashiina. Geesoole ayaa waxa uu leeyahay toddoba dhinac. Haddaba sheeg imise saddex xagal ayaa laga dhigi karaa geesoolaha? Marka ugu waa mar kale haddii aan ku celiyo, geesoole ayaa waxa uu leeyahay toddoba dhinac. Haddaba sheeg imise saddex xagal ayaa laga dhigi karaa geesoolaha? Marka ugu dambaysa ee saddexaad, geesoole ayaa waxa uu leeyahay toddoba dhinac. Haddaba sheeg imise saddex xagal ayaa laga dhigi karaa geesoolaha? Waan filayaa inaad fahanteen su-aasha. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, wakhtigu waa idin haya.
Aan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaal.
Halow tartamayaasha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar.
Halo idaacadda Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su-aasha nala weydiiyey jawaabteeda waxay tahay 5.
Waa tahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijka.
Watay su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen 2 dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Internet, internet isbiir tayo fiican.
Isticmaal goor walba ilbiriqsi aan kaa.
Ka hadlaysay.
Yaa kuu sheegay hee?
Adeega Muraad Plus baa tilmaamaysaa.
Ii kaadi heesaad ku ogaatay.
Internet speed leh Somtel baa loogu saxiixay. Adeega Muraad Plusna waa internet internet lagu daray.
Xaad ku dhahday?
Waa $1 ku shubo oo hel 2.3 GB oo ay la socoto 30 daqiiqo oo ku hadala iyo 10 fariin qoraal free ah.
Arshib naga dhe, hanaga sheeg sheegina, aan kaligaanya iska dhuuqne.
Shantii dalaq ku siiyana 12 GB waa u diyaar.
10 minaan ku shubdhana.
23 GB dhab dheh.
20aan dalaq siiye.
45 GB hoo. Kolkaad 100 ku shubatana waa 240 GB. Ogsoonow, GB waliba waxaa la socdo daqiiqada ku hadal iyo fariin qoraal free ah. Waxaa jirta fursad uu macaamilku ku rukuman karo maalinle, toddobaadle iyo bille, iyadoo daatada qofka hal mar lacagta uu bixinayo maalin walbana uu helayo qoondo iyo daato ay raacsan tahay daqiiqado iyo fariin qoraaleed lacag la'aana.
Waa ku shubo nus dollar iyo wixii ka badan oo yousan kaa go'in internet iyo kaarka ku hadalka iyo fariin qoraalkuba.
Qish kalena aan ku siiya, haddii aad $10 habeenkii saqda dhexe aad ku shubatana, 50 GB waa diyaar. Si aad u hesho adeegan, garaac *127 4 gees. Inta kalena isagaa ku hagaya. La xiriir xarunta kuugu dhawaa shirkadda Somtel.
Minii kale wa 151.
Ama line-lineka 21 5000.
Aryaadhaha, ma indhahayga mase waa saaxiibkay Cumar?
Saaxiibkayooda Cabdulle.
Mahaan yaa kuu degan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuule? Horta muggaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa?
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad inya weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega Kobciya waa adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey dakhliga ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kow bal.
Tusaale ahaan, eDahab reseller, ganacsadaha lacagta eDahabka ugu jirta moobilkiisa ayuu u rogan karaa electronic card, wuxuuna dib uga sii iibin karaa macaamiishiisa, wuxuuna ka helayaa faa'iido gaaraysa 16%.
Fariid.
Sugaan kuu dhammeeye, waxaa kaloo jira usage commission.
Xaana laga wadaahe?
Usage commission, ganacsadaha wuxuu fursad u siinayaa in uu abuuro macaamil cusub oo ka faa'iidaysta adeegyada shirkadda Somtel. Macaamilkaasi cusub adeegyada uu wax kaga iibsado shirkadaasi Somtel, waxaa ganacsadaha ugu jira commission faa'iido gaaraysa 3%. Guriga iyo gaarigaad arkaysana waa faa'iidooyinka aan ka helay eDahab reseller iyo weliba usage commission.
Arna ka iciyaa ee nagey Somtel.
Si aad u furato adeega Kobciye, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel ama wac 151 ama line-lineka 21 5000.
Kobciya furo aad ku kobacdide.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Watahay dhegeystayaal, weli waxaad naga dhegeysanaysaan idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM-ta 90-ka megahertz. Guddiga ayaana natiijada barnaamijka diyaarinayo. Watahay dhegeystayaal, idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ayaad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz. Goordhow natiijada ayaa lagu dhawaaqi doonaa, hase yeeshee qadar yar oo wargelin ah oo ku saabsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Beledweyne oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa inay xiraan fatahaadda magaalada Beledweyne, khaasatan deegaanka Hiligeliyo ee duleedka magaalada Beledweyne, ayaa guddiga isku howlay. Waxay markaasi ay sheegeen inay soo fakadeen biyihii halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal loogu jiray in laga hakiyo shacabka magaalada Beledweyne. Waxaana arrintaasi xaqiijiyay qaar ka mid ah guddiga oo ku sugan deegaanka Hiligeliyo ee duleedka magaalada Beledweyne. Dadkana intooda badan ee magaalada Beledweynena waxaa lagu wargelinayaa inay muujiyaan digtooni dheeri ah, sida markaasi ay sheegeen maamulka iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Beledweyne ee maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa xiritaanka biyahaasi.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo Nahayo ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne.
Watahay dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guddiga barnaamijka ayaana markaasi diyaariyey natiijadii ugu dambeysay ee tartanka maanta. Waxaan soo dhaweynayaa markaasi Cabdifataax Xanshi Cusmaan iyo sidoo kale Saalax Cali Xariye.
Waa mahadsan tahay Mustafa Cali Cadow. Maanta tartan ama markaasi u dhexeeyey laba kooxood oo ka kala tirsan xaafadaha ama magaalooyinka Jowhar iyo Jalalaqsi ee ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ayaa halkan fooda isku daray, iyadoo markaasna ay ciyaar amaba anshax wanaag ay halkan soo bandhigeen amaba ay kula tartameen. Waana u mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii ayaa markaas natiijadii ku dhawaaqi doonaa, waxayna u dhacday sida tan. Towfiiq ayaa waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood ay xaq u lahaayeen, islamarkaana sidaba caadada ahayd toddobada su-aalood oo la weydiiyey ahaay, toddobadii su-aalood ayay ka jawaabeen. Si toosa ayay markaasi waxay u heleen 14 dhibcood amaba 14 gool ayay heleen oo u dhiganta hal dhibic amaba laba dhibcood u dhiganta yidhaahdee. Iyo sidoo kale wax faa'iida maysan helin. Dhanka kale, xaafadda Horseed ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la weydiiyey ayagana toddoba su-aalood oo ay xaq u lahaayeen. Waxay ka jawaabeen lix ka mid ah, halkay hal xabay iska qaldeen, islamarkaana ay halkaasi wax faa'iidaha aysan ka helin. Lix su-aalood ayayna si direct ama si toos uga jawaabeen, halkaas waxay ka heleen 12 dhibcood. Wadarta guud tartanka maanta markii dabcan laysku dara ayaa waxay kala keeneen Towfiiq oo keentay 14 gool iyo sidoo kale Horseed oo keentay 12 gool. Halkaas ayayna goosha ku raacday markaasi laba kooxda ka socotay tartamayaasha xaafadda Towfiiq ee degmada Jalalaqsi. Marka sidii caadada ahaydba waxaa laysku daraa dhibcaha markaasi ay keeneen kulinkii hore, halka ciyaartii hore ay fooda isku dareen ay keensadeen xaafadda Towfiiq 14 gool oo markaasi ay keensteen, halka maanta markii lagu daro 14 gool ay halkaasi ku haystaan 28 gool, halka xaafadda Horseed ee markaasi degmada Jowhar ayagana ay keeneen kulinkii hore 10 gool, ayagoo markaasi tartankii maantana ay ka keensadeen 12 gool, markii laiskugu darana ay la imaadeen 22 gool. Kooxda Towfiiq oo haysata iyadana 14kii ay kulinkii hore kasoo hoysteen iyo sidoo kale 14 maanta ay keensteen, markii laisugu dara waxa ay keensteen 28 gool iyo waxay kala keensteen 22 gool. Waxayna weerarta guud ee maanta ee markaasi ay ka raayeen laba dhibcood ayaa goosha ku raacday xaafadda, afar dhibcood ayay goosha ku raacday xaafadda Towfiiq ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana maanta wareegga saddexaad u gudbaya kooxda ka socota xaafadda Towfiiq ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Watahay Cabdifataax Saalax, intaadan ka bixin, yaa berrito tartami doona?
Watahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Tartanka beri haddii ay beedmo waxaa u ballansan xaafadaha Wadajir ee degmada Jalalaqsi iyo xaafadda Holwadaaga ee degmada Beledweyne. Waan filayaa inayna maqlayaan. Diyaargarow xoogan ay ugu jiraa tartanka beritoole haddii ay beedmo ee wareegga saddexa, wareegga labaad ee isreebreebka ama warbaahinta Hiiraan Weyn haddii ay beedmo.
Watahay guud ahaan inta ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakaysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Barnaamijka waxaa soo jeedinayay Mustafa Alcabdi iyo sidoo kale Cumar Muxudiin Cumar. Waxaa si toos aad nooga dhegaysanayseen magaalooyinka Buulobarde, Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar. Barnaamijka sanadkan waxaa taabagelinaysay shirkadda isgaarsiinta Somtel, ururka dhalinyarada Hirshabelle iyo sidoo kale ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaana si toos aad markaasi nooga daawanayseen barta Facebook ee Hiiraan Weyn TV. Intaaynu barnaamijkan kiisiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Ballamo badan baynu qaadnay.